Waa Kulmiye, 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 idaacaddu waa Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye, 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 idaacaddu waa Kulmiye. Wankanaynu joogniyo kulligeeda duunyada wixii soo kordhiyo barnaamijyo koobaniyo warka kiisa mudan kala soco Kulmiye, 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 idaacaddu waa Kulmiye.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, 9 sano guuro wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oon kaga hadli doonno waxqabadka Raadiyo Kulmiye muddada 9-ka sana ah ee uu jiro. Barnaamijkan waxaa la daadihin doona Amaal Yuusuf Macalin.
Shabakadda wararka Kulmiye oo hadda u dabaaldegaysa 9 sano guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay, waxaana barnaamijkan gaarkaa idinkugu soo gudbinaynaa hawsha warbaahineed ee dusha u saaran bahda KNN.
Kulmiye Raadiyo, Raadiyo Kulmiye, waraadiyaha u kulmaan bulshadu, waraadiyaha kolba wararkii xiisa leh iyagoo kalsooni leh ay kala socdaan dadweynuhu.
Raadiyo Kulmiye oo hadda shaqaynaya muddo 9 sano ah waa warbaahin madax bannaan oo aan la safnayn dhinacyada isku hardinaya siyaasadda dalka. Idaacadda Kulmiye oo maalin walba hawada ku jirta wakhti dhan 18 saacadood, waxaa wakhtiga ugu badan aan ku bixinaa oo adeegista bulshada oo aan tabinno waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxaan noqotay idaacadda Kulmiye warbaahin bulshada dhexdhexaad u ah, una sheegta haddii Alla kuurama baahidooda maalin kasta ka hadasha iyo waxa ay rabaan. Marka wax badan ayaan bulshada ka wacyigelinay. Dariiqii hore ee saxaafadda Soomaalidu ku socotay ee ahaay war keliya in la sheego, weliba wararkooda qaarkood ay bulshada dhibaato ku ahaayeen, jidkaas ayaan ka leexannay. Marka waxaan marnay jid ummadda anfacaya oo ummadda wacyigelinaya oo waxa wanaagsan ka shaqaynaya. Marka wax badan ayaan ku soo kordhinay. Waxaana aragtaa idaacado badan oo isku dayaya inay ku daysadaan oo dariiqa Kulmiya martay inay maraan si ay u helaan, haddii Alla kuu roon yahay, dhagaha bulshada.
Warbaahintu ka tagroon tayana kala fiicane, dantaaba gashee bulshadu dhammaan taageersan tahay. Kulmiya weeye, yay tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Kulmiya weeye, tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Barnaamijya toosa iyo warartaya fiican bay Kulmiya ku tabinayaan, Kulmiya ku tabinayaan.
Xoogga ugu badan waxaa la saaraa in idaacaddu ay hubiso saxnimada wararka iyo barnaamijyada ka baxa, islamarkaana aan marnaba laga dhex bixin mabaadi'da ay ku asaasan tahay. Wargelinta, maaweelinta iyo waxbarista oo ah hawsha looga baahan yahay warbaahin haysa tubta saxan ayay ku shaqeeyaan howlwadeennada KNN. Idaacadda oo hormuud u ah warbaahinta dalka marka loo eego kalsoonida ay bulshadu ku qabto habtabinteeda, haddana waxaan xoogga saarnaa qancinta bulshada na dhagaysta. Raadiyo Kulmiye ayaa noqday kan loogu jecel yahay oo loogu dhagaysi badan yahay warbaahinta dalka dhowr mar oo isxigxigta, kadib codayn ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Afti laga qaaday qiyaastii malaayiin ruux oo meelo kala duwan jooga ayay idaacaddu ku guulaysatay tan loogu dhagaysiga badan yahay. Aan dib idiin xusuusiyo sannadii 2018-kii markii lagu dhawaaqay in Raadiyo Kulmiye uu yahay kan loogu jecel yahay looguna dhagaysi badan yahay warbaahinta dalka.
Waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan looguna dhegaysiga badan yahay, aniguna anigu dhegaysi badanahay, waa Raadiyo Kulmiye.
Sanad kadibna sidoo kale ayaanu helnay abaalmarintaas oo kale, waxaana loo idmaday inuu meel madal ah uga dhawaaqo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Waxaan u yeedhayaa idaacadda ugu fiican sanadka 2019, idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa.
Howlwadeennadeenna KNN maxay uga dhigan tahay guushaas, yayse uga mahadnaqayaan?
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa Allahu subxaanahu wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaannu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho. Radio Kulmiye waxay had iyo jeer albaabada u furtaa arrinta ku aadan wadatashi, iyo waxaanu soo dhoweynaa cid kasta oo fikir saliima bulshadana u haysa, dalkana u haysa. Waana sababta aan mar walba aan u dhahno noo imaada, fikirkiinana waa noo muhiim, waana sababta saldhigga aanu ku dhisan.
Kalsoonidaadna siisaa kashka iyo laabtiyo qalbigayna kicise, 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 qalbigeena kicise, Raadiyo Kulmiye, qalbigeena kicise, Raadiyo Kulmiye, qalbigeena kicise, Raadiyo Kulmiye, Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye howlmaalmeedkiisa caadiga ah ee ah inuu warar iyo barnaamijyo la hubiyo u gudbiyo bulshada, haddana wuxuu isku hoolay oo isku baadigoobay dad kala lumay oo ehel ahaa kuna kala lumay colaadihii dalka ka dhacay. Waxaana idaacadda u suurta gashay inuu isku keeno carruur iyo waalid muddo 20 sana kala maqnaa. Dadkaas waxaa ka mid ah Ismaaciil Ibraahim Cabdi oo bilow u ahaa ehelada uu Raadiyo Kulmiye kulansiiyey. Sanadkii 2012-kii ayuu Ismaaciil yimid xarunta dhexe Raadiyo Kulmiye si uu u raadiyo qoyskiisa oo uu ka lumay isagoo qiyaasii 5 sana jir ah. Waxaa keliya uu garanaya inay ahayd magaciisa iyo kan walaashiis ka weyn oo xilliga uu lumayay la socotay. Kadib baahin idaacaddu u samaysay, waxaa u suurta gashay in Ismaaciil 20 sano kadib uu qoyskiisa la midoobo.
Waa marka idaacadda amaanay, idaacadda sabdi baa imaada malaya mise axad bay. Axadina abtigay baa isoo wacay. Reerkaadi Madiinay ku nool yihiin, walaashaa kaa weyn Sacuudiga bay jirtaa. Abwaan Guure si fiican buu isoo dhaweeyey. Abwaanka ay dhahay marka wuxuu ahay waa kaal fadhiiso oo macnaha hala duubo yarkaan. Wixii waayey hagaageen marka.
Hadda Ismaaciil oo la nool hooyadiis iyo qoyskiisaba waxa uu dareemayaa farxad weyn, taas oo uu aaminsan yahay in idaacaddu ay sabab u tahay.
Ilaahan tala saartay, alxamdulilah. Waana iska didigri jiray, waxaan dhihi jiray: Allahu yaa Allahu yaa Allahu ikfir lacabda qaala yaa Allah. Allah abdaahu bismillaahi waraxmaani wabiraxiimi daacima liscaani. Allah falxamdu lilaahi alqadiim alxawali alaakhiri baqi bilaa tuxawali. Dhihi jiray wiilkaada waa helaysaa, laakiin hadda ma helaysid. Markaas 8 habeen besow naga maqnay. Waad helaysaa, ha welwelin, waa heli doonta, laakiin mar dhow ma helaysid.
Ilaahayga keen kaasaan ku mahadinayna, ku shuqrinayna, oo maaragta dadkii haddaana oo maaragta baafiyeenoo noo sheegeen, baafiyeen oo noo waa kaas anu ka hayn ay dhaheen. Markii aan maqalnaba duco u bilaawne. Duco Allah idin siiyo, Kulmiya duco Allah siiyo, Ilaahay idinkiis intii baafiseen, intii maaragta ha jirt ha joogto. Ilaahay asawajalla umrigiina Allaha dheere, jaahin kor Allah ka dhigo, kor Allah idinka dhigo.
Alxamdulilaah, wiilkii Ilaahay baa noo sahlay. Ma fahmaysaa? Idaacadda Kulmiye way mahadsan tahay, way kheeraysan tahay. Mahad iyo jeer mahadaan u haynaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Ismaaciil oo keliyana ma aha dadka ehelkooda iyagoo raadinaya intay idaacadda yimid haddana loo raadiyey oo haddana farxad kula nool.
Rakalbeena raadiyo la yiri riya la dhodhobay. Runka weecad reeriyo qabiil ribix ku doonaya. Waa waxaana ridaye na dhigay raranka ceebeede. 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 Midka lagaga raystana waa KNN. Midka lagaga raystana waa KNN. Siday runtuba tahay ku raaxaysta, ku raaxaysta Raadiyo Kulmiye, rajadi weeyaane Raadiyo Kulmiye.
Idaacaddu waxay sidoo kale horumad u tahay samaynta iyo baahinta farriimo gaagaaban oo hadba aan ku iftiimino dhacdooyinka xilligaasi taagan. Farriimaha aan samaynay oo aan tiro yarayn haddana waa kuwo xilli walba taagan. Aan ku bilownay idaacadda Kulmiye fariin ay ku hadlayso oo ay ku sheegayso cidday u adeegto.
Shabakadda wararka Kulmiye.
Kulamana jirto, kaamana jirto.
Fidno ruux ka shaqeeya uma hayno war fiican.
Isna kaa fili maayo foolxumo ruux u bareeray warsan inaad ka faafiso.
Haddii aan falanqayno xumaantaad falkinayso, ficilkaaga hadiidi.
Bale intaadan faruurin marka hore ka fiirso.
Waa waano kugu filan haddii aad wax fahmayso.
Kulmiye.
Kulamana jirto.
Kaamana jirto.
Waxyaabaha aan fariimaha ka samayno waxaan ka soo dhex saarnaa waxyaabaha bulshada ka dhex guuxaya ama ay doonayaan in la yidhaahdo.
Horta fariimaha waxaan ku xulannaa had walba baahida taagan maalintaas. Waxaan isleenahay bulshada maanta in loo sheego, hadday dowlad tahay, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, haddii qayb kasta bulshada maalinta waxaan isleenahay nusqaana uga jirta ee ha laga wacyigeliyo ayaan ku xulannaa, annagoo wacyigelinayna si asluubaysan oo qofka uu ku fahmi karo wixii dhaliilahee loo sheegayo iyo wixii qaladoo laga wacyigelinayo iyo dariiqa wanaagsan oo aan isleenahay haddii Alla kuu roon yahay waa ay qaadi karaan.
Fariimihii u dambeeyey ee idaacaddu ka samaysay haddii aanu markaan dul istaagno waxaa ka mid a: waayahan dambe kala shakiga bulshada dhexdeeda ah marka Muqdisho la joogo aad buu u soo batay, sababtoo ah warbaahinta ayaa laga daawaday muuqaalo hay'adaha amniga dowladdu ka duubeen shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo haddana ku dhex jiray bulshada, falal amni darrana geysan jiray. Shakhsiyaadka la daawaday iyagoo qiranaya inay Shabaab yihiin waxaa ka mid ahaa macalimiin iskuullada iyo jaamacadaha wax ka dhiga, haweenay ururka haweenka qaranka iyo shaqaalaha gobolka Banaadir ka tirsanayd iyo fanaan xoghayn u ahaa agaasimaha qaybta fanka ee gobolka Banaadir. Kumilanka Al-Shabaab ay ku dhex milmeen hay'adaha dowladda walwal badan ayay bulshada ka dhex abuurtay, waxaana hadalhaynta ugu badan ay noqotay in is-aaminaadu yaraato. Guuxa soo baxay fariintan ayaanu ka samaynay.
Wallaahi waa yaab.
War waa adiga foorare, maxaad la fikiraysaa?
Yaaqay niyahow, gabaran guurku balannaa sheeko kale ii keentay.
Sheeko sidee ah?
Waxay dhahday intaanan ismehersan ka hor aan caafimaadkeenna baarno.
Filin.
Marka inay xujo wadata ayaan qiyaasayaa.
War way kaa saxan tahayee ka aqbal horta.
Haye.
Ee adna waxaad ku tidhaahdaa intaynaan isguursan ka hor aynu laamaha amniga iska soo hubinno.
Hubin sidee ah?
Adeer, dilaagu cudurkoo keliya maaha.
Labadii sane ee la soo dhaafay ololaha isxilqaan oo ay dowladdu ku dhistay guryo dan guud ah sida tiyaatarka, madxafka, maktabadda iyo garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa ahayd hadalhaynta bulshada ka dhex jirtay. Ka sokow in qorshaha dib loogu soo celiyey bilicda magaalada Muqdisho, haddana in badan oo bulshada ka mid a ayaa aaminsan inay jirto dayacaadda xagga amniga ah oy wax badan soo kordhinaynin daaraha la dhisay, maadaama ay dhagxaan iyo carratuuryo ku go'an yihiin waddooyinka loo mari lahaa. Si loo dhiirigeliyo in dowladdu wakhti la mid ah kan ay isxilqaan u geliso xoojinta amniga, fariintan ayaan ka samaynay.
Saaxiibo, horta war aan ku siiyo. Stadium Muqdisho sida loo dayactiray haddaad aragto waad la yaabaysaa wallah.
Weli waa qabyo.
Oo maxaa ka dhiman?
Taayiradii baa ka dhiman.
Yaa, waa maxay taayaradu?
Waa kuwii lagu riixi lahaa.
Oo xaggee lagu geynayaa marka?
Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maxaa lagala doonayaa?
Waa hoyga xulka qaranka Soomaaliya uu ku martigeliyo xulalka kale.
Oo sabab?
Saaxiib, inta uu amnigu dayacan yahay micna ma samaynayo guri la dayactiro.
Dowladdu waxay soo celisay oo ay dib u taagtay taalooyinkii halgamayaashii dalka soo maray sida Sayidka, Xawo Taako, Dhagax Tuur, SYL iyo Axmed Gurey. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa walwalka ay qabaan dadka Muqdisho ay tahay inay aad u adag tahay isku socodka magaalada, maadaama waddooyinkii ay xidhan yihiin. Mudnaanta ugu horraysa waxa ay jecel yihiin in laga dhigo isku furista waddooyinka xidhan iyo sugidda amniga. Fariintan aad maqli doontaanna waxay ka hadlaysaa dib u yegelelidda taalooyinka iyo aragtida dadka Muqdisho iyo kuwa qurbaha jooga ee warbaahinta uun kala socda xaaladaha dalka.
Hallow.
War waxaan maqlay in dalkii dib loo dhisay oo xitaa taalooyinkii dib loo taagay.
Waan ogahay in carruurta reer galbeedku boombolada ay aad u jecel yihiin.
War taalooyinkii halgamayaashii dalkaoo dib loo taagay ayaan kaala hadlay.
Wax badan oo maanta ka mudnaa taallo ayaa la iloobay.
War dadkan gudaha jooga mucaarad badana. War wax ka mudan ma lahan.
Anna inaan imaadaan rabaa oo aan soo booqdo.
Jidaadu martaba ma lahan haddaadan darooni saarnayn.
Dalka oo qaatay nidaamka federaalka waxaa ka jira nidaam saami qaybsi ah oo ay maamul goboleedyadu dalka ka jira ay wax ku qaybsadaan. Bulsho badanna waxay aaminsan tahay inaan si siman loo qaybsan dhaqaalaha iyo taageerada la helo intaba. Arrintaasna waxaan ka samaynay fariintan.
Haddaan nahay dhirtii dhulkan Ilaahay makaniyey, ma dhannahay? Haye, dhaxalka noo qaybsha.
Haddaan nahay Galool, Higlo, Hareeri, qaybtaanya waa haysannaa.
Haddaan nahay Bilcil, Dhabi iyo Madheedh, waan haysannaa.
Haddaan nahay Qurac, Qansax, Maygaag iyo Jeerin, waa haysannaa, laakiin waa nugu yar tahay.
Oo yaan lagu yarayn?
Haddii unaena Hagar iyo Garas qaybtaan haysano walnoo basidi.
Oo yaa loo badiyey?
Haddaan nahay Damal, Dhuumood, Ontor, Raxanreeb iyo Yooco, qaybtayna waa haysannaa.
Yaa inaga dhiman? War Yaaq aaway?
Yaa og hee.
Yaaq waxba uma hayno.
Ninka Yaaq waxu diiday haddana Yooco xaq siiyey, cadaalad muxuu ka yahoomay? Yadda Eebbe ku goy oo yuf Ilaahay ku sii.
Horta yaa wax u dhiibtay?
Yaahuu baa liiska u haysa, yaadadaa wax u sheegtay, yaabna waa u garsooray.
Mayaxaas baa u dacwooday?
Yaanyuura u ergootay.
Haddii been la yagleelay, yaqiintii laga guuray, Yaaq muxuu falayaa?
Yamaahuur dhaqankeeda Yaaq ma yeeli karaayee, kala yaacu dhahaya.
Yakfir yur.
Kala yac dambaa.
Yasir Allah.
Yasir Allah.
Marka la eego siday u dhisan yihiin maamul goboleedyada, bulshada qaar ayaa qabta inay la mid tahay sida ay jabhadihii u dhisnaayeen. Arrintaasna fariintan ayuu Raadiyo Kulmiye ka sameeyey.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay, bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaaba ugu badanoo laba noqoto, Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa, Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno, waaba tabartiioo lasoo tuugtuugaba.
Al u tawfiiqdana waafaji.
Dad badan ayaa dowladda ku dhaliila wax ka qabasho la'aanta dhacdooyinka amni darro marka ay dhacaan, iyadoo ayba suurtagal tahay in kuwa wax dhaliila ay xubno ehelkooda ka mid ah ay ku lug leeyihiin falalka ammaan xumo. Arrintaas fariin kooban ayaan ka samaynay.
War waxaani dawlad maaha. Bal eeg qaraxyada isdaba jooga. Ammaankii way ku guuldaraysato, waxba ka qaban mayso. Sidaani ma dawladba? Maxay tahay arrintaani?
Iska daa calaacalkoo telefoonka kuu dhacaya ka jawaab.
Maxaan taleefon ka jawaabnaa? Waana la wareershiye. Halow, waa kuma?
Ma og tahay in ninka isqarxiyo uu ahaa wiilkaaga?
Ya.
Wiilkaaga.
Waa kee kaasi?
Waa wiilkaagii Qasa ahaa.
Ya ya ya, maculadkaygii maxaad tiri? Ya.
Sugitaanka amniga adiga ayaa uga dhow madaxda aad ku eedaynayso ee aabbo walba u hubi ubadkaaga iyo gurigaaga.
Markii lasoo dhisay dowladda hadda jirta, dad badan ayaa aaminsan in madaxda dalka maamulo ay yihiin qurbajoog oo fursadba la siin waayey siyaasiyiinta dalka joogay. In badan waxay aaminsan yihiin intaasi ay dhiirigelin u tahay in dhallinyaradu ay tahriibaan. Arrintaasna fariin ayaan ka samaynay.
Dadkaana xambaaraya oo duudka saaraya, halku doona geynaya, hadduu doolar doolar bixinaayo.
Tagay, tagay, tagay.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Waa tegey.
Xaggee u socotaa?
Tagay saaxiib, waa tahriibe.
Xasbuna Allaah, tahriib waa tahluuke, maxaa kugu dhacay?
Amar waaye, amar.
War yaa kugu amray inaad naftaada halligto?
Dowladdaa igu amartay.
Ma falan tahay niyow?
Si dadbanay ii amartay, ishaa macallina.
Kuma fahmina, ii sheeg sida wax yihiin.
Madaxda sare fiiri, madaxda dhexe eeg, maamulka gobolka arag, Qurbajoog qof aan ahayn waxba looma oggola.
Qabqab.
Shahaadada shaqada lagu dhiibaana waxay noqotay baasaboor shisheeye.
War yaa tan oo kale arkay?
Tahriibihii shalay waa madaxda maanta, tahriibaha maantana waa madaxda berri.
Been baad iska dhaadhicisa.
Oo dowladda miyaa tahriibka dhiiri gelinaysa?
Tagay saaxiib, tagay, tagay.
Tustuskiyo qiyaamada anigaa tatoorkuwa halka dunida jeceshahay anigaa di kugu siin haddaad doolar bixinayso.
Sidoo kale Soomaali badan ayaa haysta oo ku faana dhalashada wadamo ay qaxooti ahaan ugu nool yihiin. Koruqaadista kufaanista baasaboorka Soomaaliga ah fariintan ayaan isna ka samaynay.
War kaalay, intiinnan ma dhoofaysiin?
Haa.
Keen baasaboorkaaday tus.
Waa kan baasaboorkeyga.
Oo muxuu yahay kanu?
Maxay tahay muxuu yahay? Waa American passport.
Adigana maxaa wadataa?
Waa kan British passport way anninkii.
Bal adna?
War Swedish passport-an wataa.
Laakiin Soomaaliya tihiin, soo maaha?
Anigu Soomaali waanahay, laakiin dhalashada mar horan qaata anugu.
Aryaa tanoo kale arkay. Waxaadan ahayn ha ismoodin ee baasaboorkaada qiimo u yeel si aad qiimo u yeelato.
War ileen Soomaali is ilowdaan nahay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo haddana ku jira golaha wasiirada ayaa jira, waxaana taasi ay keentay guux ah in xukuumaddu ugu dan leedahay inay iskaga difaacdo haddii xildhibaanadu mooshin ka keenaan oo ay wasiirada xildhibaanada ah xukuumadda difaacaan. Bulshada ayaa siyaasadda noocaasa ula baxday Waran iyo Gaashaan. Raadiyo Kulmiye aragtida noocaasa waxa uu ka sameeyey fariintan.
Mudane, waxaan ku weydiiyey, beesheennu adiga maahee nin kale mala miyaa?
Maxaad ula jeedaa?
Xildhibaan baad noqotay oo wasiir baad noqotay, ma keligii wiil baad tahay? Miwaanu dad kale jirin?
Siyaasadda dowladda ha faragelin.
Siyaasad ma faragelina, miyaanay dadka kale xuquuq lahayn? Meeqaa shaqala'aana, maxaa keligaa kugu koobay?
Adeer, soo dhowow. War dadka kale aan u sheegin baan kuu sheegayaa, waana sir. Mashruucan waxaa la yidhaah Waran iyo Gaashaan, waana siyaasadda dowladda ee ku aadan ka hortagga mooshinada.
Waran iyo Gaashaan ah, labadii gole ee ay ahayd inay kala madax bannaanaadaan oo ay isla xisaabtamaan baa sidii caanaboolihii sidaa laysugu walaaqayaa. Goormaa haddaba la helayaa isla xisaabtan dhaba?
Xoojinta dhaqanka iyo afka ayaan wakhti badan gelinay, fariimo badan ayaana ka samaynay. Fariintan ayaana ka mid a.
Waabniyo waan yaabanaya, ma Muqdishaanu joognaa mase London?
Waa maxaad aragtay?
Eeg eeg boorarkan.
Maxaa ku qoran?
Kani wuxuu ku qortay supermarket, kana arag minimarket, ka ku dhegan fiiri shop barber baa layidhaha. Bal eg kaas kalena laundry ku qortay. Fiiri dhinaciisa kalena selmid wireless iyo waxaa ku sii dhegan sweets customer tax. Fiiri watch and optic guest house mujeedaa, indhahaguma qabtaan. Hotel High Palace fiiri, agency ku qoran. Ka kaloo ku dheganna fiiri, waa air travel. Hal uu Soomaali gebigood ku qoran yahay laguma arko.
War miyaadan arkin madaxdeenna marka ay khudbaynayaan? Maxaad boorarka ula yaabaysaa?
Oo maxay dhahaan?
Meeting baan u socdaa oo good governmentiga looga hadlaya, international communityga igala qayb galaya, peace and security in diiradda lagu saaro waayo. Deal ayaa arrintan ku jira. Appointment inaan samaysano waayo oo aan conform garayno, officeka aan isugu imaano. Arrintan confuse ayaan ku qaaday, decision inaan ka qaadano waayo. Conflictigan soo laalaabanayo mediahan dadka kala hadlaynaa, economic in loo helo waayo arrintan. Okay ala leeyahay.
Afkeed igula hadasha.
Waa sida madaxdeenna ay u hadlaan.
Waa lagama maarmaan qof walba inuu dhalashadiisa caddeeyo.
Maxaad ula jeedaa?
Soomaali haddaad tahay, Soomaali ku hadal.
Culaysyada bulshada oo aan dareen ahaan la wadaagayno waxaan ka samaynay fariimo dhowra. Waddada hormarta tiyaatarka ilaa laga gaaro taalada Sayidka looma ogola gaadiidka dadweynaha, keliyana waxaa isticmaala gaadiidka dowladda iyo kuwo la bargarto. Waddadanna waxaa lagu teedshay taakooyinka askariga jiifa loo yaqaano. Fariintan ayaana ka samaynay.
Halow, halow, halow!
War heedhe, xaggee soo maraysaa?
Waxaan soo marayaa jidka BLkiya bajaajtaba laga mamnuucay.
War heedhe, waa labada canshuurta laga qaadabe, jidkaasi muxuu ahaa?
Waa jidka canshuurta laga qaaday labadaas bullad buruufta lagu iibiyey ay ku dulluudo.
Oo waa jid nuucee ah?
Waa jidka askariga taagan iyo askariga jiifa lagu safay.
War yaa tanoo kala arkay? War jidkaasi dhib badanaa. War Allah kuusa sahlee, soo soco.
Marka la tago xarumaha caafimaadka ee dalka ka jira, waxaa jira dhaliilo bulshadu soo gudbiyaan oo la xidhiidha inaan si hufan ama siday u baahnaayeen aan loogu adeegin.
Taasina waxaanu ka samaynay fariintan.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid, isku naqshad.
Raadiyo Kulmiye keliya fariimo kama samayn siyaasadaha dalka iyo dibaddaba ka jira, hase ahaatee sidoo kale fariimo aan tiro yarayn aynu ka samaynay wacyigelinta bulshada, waxwada qaybsiga iyo istaakulaynta.
Bato suga hesha fariima tilmaam bulshada wax weyn ku taaray dirtaa.
Xubinta Kalamaan waa sheeko gaaban oo u samaysan sida fadhi kudirirka oo kale, waxaana ku soo bandhignaa dhacdooyin maalmeed ka taagan maalin walba. Waa xubin ay ka qayb galaan dad bulshada magac ku leh, waxaana aad looga taxadaraa inaan si gaara cidna loogu xadgudbin. Xiisaha xubintan waa mid si weyn loo dareemay, dad badan ayaana maalin walba ku xihan marka ay soo gasho. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay inuu ka mid yahay dhegaystayaasha idaacadda, gaar ahaan xubintan Kalamaan.
Halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen Kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto, kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaar ah. Kalamaan waan dhegaystaa mararka qaarkood.
Kabala dhiga kariinka wax kaafin kara, kabala dhiga kariinka wax kaafin kara. Waxaanu hambalyaynayaa yoonu imid halkan ninkii wax ka hanahaya iyo ku kula ilbahayn. Waxaa kaafiya runtii Raadiyo Kulmiye. Ee hambalyabaan oranayaa, hooyabaanahe, caruurtii naga luntiyo cil wixii nogolo, caruurtii naga luntiyo cil wixii nagala. Waxaa naga kaafin karaa Raadiyaha Kulmiye. Ee hambalyabaan oranayaa, hooyabaane, kariinkow kornooga yeel Raadiyaha Kulmiye.
Dowladda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii ku dhawaaqday olole la doonayo in dibudhis loogu sameeyo xarumaha dowladeed ee bulshada muhiimka u ah in loogu adeego, kuwaasoo ku burburay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay. Ololahaas oo loo baxshay Isxilqaan, dowladdu waxay qorshaysay in shaqaalaha dowladda ay ololahan ku dhisaan. Hase ahaatee, shaqaalaha Raadiyo Kulmiye oo aan ka tirsanayn hay-adaha dowladda ayaa ku dhiiraday inay noqdaan shaqaalihii ugu horreeyey ee dowli aan ahayn oo ololahan ka qayb gala. Maalin dhan ayay shaqaalaha iyo maamulka Raadiyo Kulmiye ka shaqaynayeen xarunta Tiyaatarka Qaranka. Howlwadeennada gacanta ku haya shaqada Isxilqaan ayaa aaminsan in Raadiyo Kulmiye uu yahay kan keliya ay shaqaalihiisu kala qayb galeen marka loo eego qaybaha bulshada.
Waa mahadsantihiin Kulmiya team oon soo kala harin maanta, gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo odayaashoodii iyo bahdi Kalamaan oo dhan. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Nasiib waxa u yeelateen qoladii u soo horreysay iridda naga soo gashay inaad tihiin, taasna aadaa uga mahadsantihiin. Waxaa nasiiba ina sidaa isu xilqaanteen ee aad idinkoo habeesan. Hadda qof kuu yimid oo howlaan qabanaa ku yidhi, si aa ula hadashidba mataqaanid, farxad iyo hambalyo ma ogiyo. Aadaa idinku hambalyeenaa, aad iyo aadaa u mahadsantihiin idinka iyo guddoomiyihiina.
Karahiyo colaad iyo kadeed kama shaqeeye, dalku siduu soo kabmuu hadiyo jeer ku howlgala Kulmiye Raadiyo.
Karti aqooniyo wariyayaal koorsooyin badan qaba, kolka soo gudbinaya, anaguna 1100 1100 jeer baan ku kalsoonahe.
Shabakadda wararka Kulmiye oo hadda jirta muddo 9 sano ah oo tabinteeda u adeegsata mawjad FM ah oo laga dhagaysan karo gobolada dalka qaarkood, website-ka oo laga heli karo dhacdooyinka ugu dambeeyey, idaacado kale oo ay dhex marto aaladda waxtabinta tooska ah ee live streamka, aaladda kale ee tabinta tooska ah ee baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, iyo muuqaalo la diyaarshay oo ay bulshada nagu taxan daawadaan.
Idaacadda shacabka, idaacadda ummadda, idaacadda Soomaaliya, idaacadda loogu dhegaysi badan yahay Soomaaliya maanta, waa idaacad qof waliba xanuunka haya ka dawaysa. Aad baan ugu faraxsanahay 9-ka bisha Febraayo. Waxaan leenahay ha waarto, ha jirto. Idaacadduna waxaan leeyahay, idaacadu lama dhegaysto ama ma fiicnaato haddii aan dad wanaagsan ka shaqaynayn. Idaacaddu waxay heerkaa ku gaartay maamulkeeda, shaqaalaheeda, wariyayaalkeeda ayay waxay ku gaartay inay idaacadaha dhaafto oo ay noqoto midda loogu dhegaysi badan yahay ama loogu jecel yahay in la dhegaysto. Sida dadku u kala duwan yahay, idaacaduhu u kala duwan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay anigu, idaacaddan Kulmiye ummadda hiil bay u tahay, iyadaana kasbatay dadku inay dhegaystaan. Halkaa ay sii marayso ha ka sii waddo. Waxaan idiin rajaynayaa in aad bulshada dareenkeeda la socotaan. Haddaa Kulmiye tihiin, hadda waa laydin dhegaystaa, inaad sii kordhisaan. Idaacadda Kulmiye ha waarto, ha waarto, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo Raadiyo Kulmiye, hambalyo Raadiyo Kulmiye, hambalyo Raadiyo Kulmiye. Idaacadda Kulmiye waa ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaheeda, hambalyo sanad guuradeeda, hambalyo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Idaacadda Kulmiye waxaan ugu hambalaynayaa si saa'ida oo saaxiibnimo oo aan gaar u jecelahay. Idaacadda waxay tiraahdaa markii oo howlaheeda waxaa ka mid a Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto. Aniga idaacadda Kulmiye waa jecelaho, ana ila jirtaa haan idhaah. Beenay sheegayaane weriyaasha iyo ana ila jirtaan idhaah, Kulmiye ana ila jiraa. Marka dhegaysigeeda aad u jecelahay, waa dhegansadaa, si fiicanaan ugu xiranahay. Marka waa u hambalyaynaya sanad gurida, aad iyo aadaan ugu hambalyahaa. Hambalyo, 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 1001 jeer hambalyo.
Idaacadda Kulmiye aniga waxay ila mid tahay maantoo kale markii la yidhaahdo sida gobonnimada dalkaoo kale, waayo waxaan sameeyey hees la yidhahdo "Alla gobonnimay maxaa goobistaadii, guluf iyo colaad, garmaame iyo socod, maxaa gobonnimay ragu go'ay darta". Waa runoo Kulmiye dad badan baa u go'ay darteed si ay u soo baxdo idaacaddan. Dadku markay maqlaan dad baaba qandhadu ka jabtaay, waaba kiniin. Waxaana leeyahay sanad guuradaada darteed idaacadda Kulmiye waxaan u dirayaa intii aan horay u magacaabay salaan burla culaysa oo ka ballaaran cirkaa, dhulkana baaxad ka weyn, oo ilamaa berigii Kulmiye la asaasay aan ku haynay beerka iyo laabta, bushumuhu ay tabayeen, carabku uu ballan qaaday iyo waa barido wanaagsane. Kulmiyow sow nabad maaha baan leenahay, oo Kulmidiyow noo waar baan leenahay.
Faraskabaalo la dul saaray kooro Raadiyo Kulmiye hawa meel ku dhaafe. Sida faraskabaalo la dul saaray kooro Raadiyo Kulmiye kuwa kale ku dhaafay. Kaftan maha warkayge waxaan kaydinaayo Koolkooliya Radio Kulmiye. Kaftan maha warkayge waxaan kaydinaayo. Hadba koolkooliya Radio Kulmiye. Kobciye, kobciye, kobciye weeyaan Raadiyo Kulmiye. Kobciye, kobciye, kobciye weeyaan Raadiyo Kulmiye. Kalsoonidaadna siisaa kashka iyo laabtiyo qalbigeenna kicise, kicisa kicise, qalbigeenna kicise Raadiyo Kulmiye. Kalsoonidaadna siisaa kashka iyo laabtiyo qalbigeenna kicise, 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 qalbigeenna kicise Raadiyo Kulmiye. Qalbigeenna kicise Raadiyo Kulmiye. Qalbigeenna kicise Raadiyo Kulmiye. Kulmiye, Raadiyo Kulmiye. Kulmiye, Raadiyo Kulmiye. Kulmiye, Raadiyo Kulmiye. Kulmiye, Raadiyo Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye ayaa higsanaya himilooyin badan oo weliba ka badan inta ay gaartay 9-ka sano ee hadda hawada ku jirto. Hadafka idaacadda ay u aasaasan tahay waxa uu yahay in bulshadu ay hesho xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka iyo dibaddaba ka jira, iyadoo aan cidna lagu xadgudbaynin, cidna si gooniya aan lagu exinaynin, taasoo ku astaysan halkudhigga idaacadda ee ah "Kulmiye kulamana jiro, kaamana jiro."
Kobciye, kobciye, kobciye weeyaan Raadiyo Kulmiye. Kalsoonidaadna siisaa kashka iyo laabtiyo qalbigeenna kicise, kicisa, kicise, qalbigeenna kicise Raadiyo Kulmiye.
Guud ahaan barnaamijkii waxqabadka KNN oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ay si wada jira usoo jeedinayaan anigoo Amaal iyo weliba Burhaan Diini Faarax waa naga inta. Waxaan idin leenahay sanad guuro wanaagsan meel walbaad caalamka ka joogtaan. Nabadgelyo.
Kulmiye, Radio Kulmiye, Kulmiye, Radio.